Maalinka qiyaamaha Ilaahay odhan doonaa: "Cabdii, addoonkaygiiyow, waan bukooday, imaad soo buuqan. Inaad quudisood cuntay siisaan kaa dalbaday, imaad siinin." Markaasuu addoonku odhan doonaa buu Rasuulku yidhi: "Yaa Rabbi, Rabbulcaalamiinkii baa tee, maadigaa bukoonaya? Rabbulcaalamiinkii khalqiga arsaaqay ee quudinayay baa tee, maadigaa lagu quudinaya?" Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: "Miyaanad ogeyn inuu addoonkayga hebel hebel uu bukooday? Haddaad isaga soo buuqan lahayd, agtiisaad iga heli lahayd," buu Ilaahay odhanayaa. "Miyaanad ogeyn maalin maalmaha ka mida addoonkayga hebel hebel oo gaajoonaya adiga kuu yimiday inaad quudisuu ku weydiisood cunto aad siiso, maanad cuntaysiino, ma quudin? Haddaad maalintaa quudin lahayd, agtiisaad iga heli lahayd," buu Ilaahay ku yidhahda addoonka muuminka. Marka inaan ziyaarada qofka muslimka la ziyaaranayo, Ilaahay baad naxariistiisii ka helaysaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, malaa'igta 70,000 oo malag baa kuu ducaynaysa. Marka qof muslim oo gaajoonaya aad maalintaad wax ku dhaanta calooshiisa aad wax siisidna, adigana maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, ayaa Ilaahay adigana kuu naxariisan doonaayo, ogow.